Annaga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, annaga gabdhaan nahay, nololaan soo raadsanin. Mana rabno Soomaaliya inaan ku noqono qof dad dhibaato kasoo taga aan nahay. Marka dowladda mas-uuliyadda waxaan ka codsanay inaysan na gadanin dad masaakiina oo dhalinyaro ah oo naftooda la soo cararay oo qaar badaha soo maray inaan ugu jiro.
Wiilka ninba laygugu dhiba, ninkaana ah waxau ahaa inay too safiirka. Marka wuxuu yidhi xabsiga in lagaa fududay haddaa rabto waa inaa qarashka iska fududaysid, bala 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 ou yiri.
Oo lacag bixisid.
Labada gacmooda inta layga qabta sidii dooro xumoo la tifaya, laba gabdhood lay dhiibay, saas ii kala jiideenay, qol dalaq igu siiyeen, qolkaasoo ah qolka dadka dembiyada gala ah. Xabsigii markay i wadeen oy xeradoodii i geeyeen, indhaha inta ii shiteenay dheheen wax lagu celiyaa male, waa nala shaqay diida, war waa idinla shaqayna, aniga warqadaa ii maqne, maya waxaas kaama yeelayno. Meel qolaha inta lay gelshaa dharka layga dhigo, horta waxa dhar aan wato, xijaabkayga aan wata iyo wixii igu jiray dhurtu iska sii leeyiri, surwaal xumoo hanjafaya, shaati xumoo hanjafa inta lay keeno madaxii layga qaawshaana. Maxaa lay qaawinaa? Dembigan gala muxuu yahay? Madadaan dile? Maya maya, sharcigayna. Labada gacmooda inta layga qabta sidii dooro xumoo la tifaya, laba gabdhood lay dhiibay, saas ii kala jiideenay, qol dalaq igu siiyeen, qolkaasoo ah qolka dadka dembiyada gala ah. Qolkiiaan waxaan ku jiray in 2 habeen iyo 2 maalmoodaan qolkii ku jira.
Waa gartay.
Way iga baxsheen iyo Taboori xabsi ku yaalay i geeyeen. Waxaan idhi aniga dembi ma gelin oo dad ma dilin, wax ma dhicin. Waxaan idhi haddii saan dhaqanku yahay, anigu magangelyaan codsaday, haddaad hadda magangelyadayda ii diideen, waddankaygii i geeya. 2 biloodaa dhammaatay. Waa lay wareysto, waxaa la yidhi haye, go'aankaagi ma ka laabata mase waa ku taaganahaan iri, ama kaxeeya waddankayga igeeya ama iisii daaya ilmahayga aan iskala noolaada intii aad wax iisoo diyaarisa. Maya, xabsigaanaad ku jire. Haye, xabsigaad ku jire. Okay, xabsigaan 4 bilood ku jira. Waa haddana waxaan iri maadaama ilmahayga ay inta meeshaad ku fog tahay, halay geeyo meesha ilmahaygu iiga dhow yihiin. Meeshaa lay keen, meesha haddana bil ku qaatay. Haddana labadii biloodaa dhammaatay. Waxaa la yidhi haye, waqti mees bedesh. War isma bedeli, ima wadiino. May, waxau ahaanayto safaaradaadii aan kula hadalsiihaynaa, waxau ahaanayto intaa safaaradaadii laga hela intaad ku jira 2 bilood haddana rig.
Waa gartay. Safaaraddii ma is aragteen? Ma la hadasheen? Maxayse kuu sheegeen safaaradda?
Safaaraddii markay labadii bilood igu soo dareenay dheheen maalin kale, maalin hebel aa safaaradaadii kula hadlay. Gabaraa isoo wacda, gabaraa layguu dhiibahaye. Waxaan idhi meeshaanan intaasoo bilood ku xiranahaan iri, bishii shanaadaa ii socotaan iri, reasonkan ku xiranahana maaqaani, anigu dembi ma gelin oo iska masaakiinaha oo waayeel ah, way maxaa lay haystaa? Markaasay tiri qoftii socota ananka waa la wadaa, qofaan socon la wadi ma. Aye, ilmahaaga may kaasoo dhex qabteen? Intay kaasoo qabteen? Ilmahaygaan iskala joogo. Ilmahaaga may kaasoo qabteen? Ha, ninka iga sarreeyaan u gudbihaa, warkaaga waa kuu sheega. Haye, ma intaas ahaa? Haye, gabarti sidii halahaas bisa i weydiisa gabarti. Waana iga tagtay. 2 wiiga hadda kasoo wareegsatay, waa lagula soo hadli doonaa ha i tiri. Goormaa layla soo hadlaa? Ma aqaan. Ma hadda ma 2 bilood kabacdiay soo hadle, ma bilay soo hadle, ma shibay iska wada leey? Anigu ma garahay, luuqad iska ma aqaan, qof iska umiyahaan ahay. Marka maba ma xasuusta marka in waxa marka markii oo aan sheekadii aan ku dhib intaan 4tii bilood intaan xabsiga ku jiray aan leeyiri safaaradaadii juuq waa dhihi la'dahay, wax jira anaka ma naqaano, meeshaadaad ku xirnaahay. Wiilaan raadshaa iri war safaaradda ii raadi. Wiilkii hadda wiil markaas wiilki ii raadiyo yiri oo aan ii raadiyo safaaradda igu tag i hay caddaysa inaan Soomaaliya waddanka aha layga bixiyo. Wiilka ninba laygugu dhiba, ninkaana ah waxau ahaa inay too safiirka. Marka wuxuu yidhi xabsiga in lagaa fududay haddaa rabto waa inaa qarashka iska fududaysid, bala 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 ou yiri.
Oo lacag bixisid.
Macnaha inaa haddaa inaa rabta inaa dhaqsi lagaaga wadan gala. Waxaan idhi anigu dadka asaa isoo xirteena, way anigu maxaa qarashtaa ka keenaa idhi, aniguba intaasoo sanaa joogay, weligaysa kuma ima siina, ma tuuga anay dadkaan soo dhaca. Marka.
Anaga hadda dad iska dhintay baan nahay oo ma iska ma aqaani, wallahi bilaahi. Waxa sidaan berigana baday kolba anigu horta waxa sidaana baday waa ragga Soomaaliyeed. Iimaanka Allah gelsho, dhergi maayaan, kursi ka dhergi maayaan. Hadda fiiri intaan ku xirxirannaha, inta dadaa sanad iyo ku xiran oo waxay u xiran yihiin aadan garayn. Qof inta maalin tiri, war qoftaan waa qof magaliya goldoona oo xawaanito masaakiina ee haddaada xataa sharcigiina u diidaysiin fasaxa, arliga Ilaahay waasac waaye. May, anaa leh, anaa leh. Qof xataa noo doodaysa male. Anigii waa socdaa, iwad ma ku wadaaye. Haye, taa rabtaahe, xurnimadayda isi ma ku siihaaye. Maya, marka intay ka shaqaysaahe adduunka Meelay ka shaqaysa male.
Waayahay. Mas-uuliyiinta safaaraddu maxay leeyihiin iyagu markii lala hadlo oo la yidhahdo dadkan dhibkaasay qabaan?
War Mas-uul maba arkin anaga. Mas-uulkaas hadda aan kaaga sheekeeyey ana wax waa mas-uul lalahay, waxaasna mas-uul wax kama ogo, oda wareersan oo ahay kaasi.
Waa gartay. Hadda xaaladiinu waa sidee? Meesha ma dumar keliga ayaa kaga xiran, ma dumar kalaa jira oo ragga la xiran? Bal faahfaahinna sii.
Ragga iyo dumarku, qof walba, ragguna qayb waaye, dumarkuna waa qayb. Marka horta anigu waxaanba codsanaa sidee bannaan qoftii hee joogaysa, iyadaa joogaysa, ma ogtahay? Laakiin horta anigu waa socdaahaan iri, ani ama xurnimadaydiyaa rabaa ama waxaan ka rabaa xaw ahaaneeto in waddankaygii la geeyo. Maanaga in xabsi laysaga kayhayo xaqba umali, iyo inay isii daayaan oo ilmahayga isii daayaan intay maama waxaan ahay qayb badan ay maqan tahay. Hadda saakay saan uga daba cabaada, dhakhtar igeeya dhah, asay inta meel rogojina waxay dheh, ma og tahay inaa kili hal kili anaga nagu soo waalwaalaysid inaa ku noolaa kartid? Ani keliyahayga waa keliya qaliim galeenoo firir igu dhacayoo dhib igu dhacaya, kili laygaga baxsho, rixinka hooyada ilmaha ku qaada laygaga baxsho. Aniga dhanba iska ah in qof 10 joor inta tubooyin la gelsho calooshada laysku qaqabtaana. Marka waxaan iri, iwada waddankayga igeeya biliis. Maya. Ii sii daaya ilmahayga, waa idinla shaqeeyaa. Maya. Marka ma fahmin taas aniga, weli ma fahmin aniga taas.
Waayahay, madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan, codkaaga inuu gaaraa suuragala, maxaa baaq waad u diraysaa?
Ma fahmin. War waxaan ka codsanaa, gaaladan maalin kasta way tagaan Yurub, way tagaan. War dadkan aan dembiga lahayn oo masaakiinta ah oo kuwa hunguridoon yihiin, ilaa waa la ogyahay inaan Soomaaliya wax ka jira ayna jirin, oo hunguridoon ah oo waddankan oo ku haysta waxawaanayta leeyihiin, hala soo cesho dadkan, ha dhaafaan oo safaaradan xataa ha tiraa keliya codsigayga, war qofta xurnimadeeda siiya, ha noo timaado, anankaa kaxaynayna, anankaa wadayna, adinku xabsiyadiina ka sii daaya, ilaa dadku waa dadaan dembi lahayn. Anaga dembi ma lihin, xoola kama aanan dhicin, dad kama dilin. Weliba anigu hooyaan ahay, hooyaan ahay, caruurteedii oo dhan ay inta joogaanaan ahay.
Mas-uuliyiinta safaaraddu marka ma idin yimaadeen oo ma idin soo kormeereen?
Sharcigoodana qoftay rabaanay siiyaan, qoftay rabaanna waa u diidaan. Laakiin anigu qadarullahi, qadarta Ilaahay baan ku qanacsanaho. Dee waxaan Ilaahay ii qorin arki ma hal mas-uul oo socda oo qoftaan bariga aan ugu danqaha Soomaalinimo ugu danqaha asaan u taga, anigu indhahayga ma saarin, been mala sheega. Kaasaa igu soo horreeyey oo sidaasna yiri. Marka Soomaaliya mas-uul ma jiro. Madaxweynaha hadduu warkayna maqlaayo, in naxariista ciddan iyo asugu saaxiib waaye, ha nagala hadlaano dadkan ku xiran sanadka oon dembiga gelin. Hadda habar waayeelahoo ay lugihii kursi cuuriyaan loo keenaa jirto iyo taboori ku xiranoo ma socdo tiri, oo aniga Soomaaliya qof ima jirto, ilmahayga inta jooga iska kaydaa ay dheheenoo iyadana lagu dhegay oo iyadana sanad ku jirta, gabar iyaduna sanad ku dhamaysa haysa, iyaduna agtayday fadhidaa. Mid kaloo iyaduna aad u qabtay inay ilmihii naxwaanita oo buskud dhiiqdhiiqa la sii.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta dadka Soomaaliyeed ee ku dhiban Libiya horta Ilahay ha u gargaaro. Maamadan hadda hadlayso iyo weliba sidoo kale kuwo badanoo hadda ay sheegayso iyo weliba kuwo badanoo halkan aan maanta haddii xitaa aan soo fadhiisin lahayn mise aan keeni lahayn, aan awood u leenahay, markaa halka idinkeena aad arki lahaydeen xaaladday ku jiraan, aad nala qiimeyn lahaydeen. Horta dhibka Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ka saaro. Dadkan waa dad u baahan in loo duceeyo, waa dad u baahan in la garab istaago, waa dad u baahan in maanta Soomaalinimo loogu damqado. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya haddii.
Haddii xitaa wax kale uu qaban waayo dadkan oo maanta garab istaag kale ay ka waayeen, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in maamada hooyada miskiinta ah inuu garab istaago, hooyada miskiinta ah inuu garab qabto, hooyada miskiinta ah in maanta uu u damqado ayadii ubadkeeda xaaladaas ay ku jiraan inuu ka badbaadiyo. Madaxweynaha muuqaalkan haddii uu gaarayo, waxaan leenahay: madaxweyne, dadkan waa dadkaa mas-uuliyaddooda qaaday, dadkan waa dadkaa tiri anaa mas-uul idinka ah, dadkan adigaa mas-uulkaa sida saxda ah, adigaana lagaa rabaa inaad dadkan u damqato oo weliba aad maanta wax u qabatid. Muuqaalka inaana kusoo meeraya, Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka meel dheer gaarsiiye.